Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeennii Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad kala socotaan. Alaba qodobo xiisa badan ayaa idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeenna maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Arsenal oo qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiskii ugu horreeyay suuqa, tababare musharax u ah inuu qabto Man United ama Real Madrid oo la kashifay, Barcelona u dhaqaaqaysa difaaca Benjamin Pavard. 14 kulan kadib Real Madrid ma ka raysatay Lopetegui mise waa u darsatay? Dhaawaca Gareth Bale oo war rasmi ah Real ay kasoo saartay, iyo Hazard oo qarka u jira inuu ku biro Madrid. Godin wuxuu la heshiiyey naadiga Inter Milan. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasoo dhammaystiran. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Massimiliano Allegri, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus, uu isaga tegi doono kooxdaasi marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan. Shabakada Calcio Mercato ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in naadiyada Real Madrid ama Manchester United midkood ay diyaargarow xoogan ugu jiraan, islamarkaana wadahadal ay la furayaan sidii ninkan mid kastaba ay u qaadan lahayd. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan waxaa la eliya Santiago Solari, kaas oo isagu bedelay Julen Lopetegui oo xilka laga qaaday, halka Solskjaer uu isagu iminka layliyo kooxda Manchester United oo si kumeel gaar ah, kadib markii kooxda ay ceerisay tababare Jose Mourinho oo isagu xilkaasi sanadihii ugu dambeeyay ku fadhiyey. Maamulaha ciyaaraha naadiga Bianconeri ayaa isagu usoo bandhigay Allegri in heshiiska loo cusboonaysiiyo, balse warar haatan soo baxaya waxay sheegayaan ninkan inuu iska diidi doono islamarkaana uu bixi doono, iyadoo ay dhici karto in heshiiska cusboonaysiiyo. Laakiin wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan ninkan gebi ahaanba isaga tegi doono halkaasi, islamarkaana naadiga Juventus iyana ay u diyaargaroobayso sidii ay usoo dhoweyn lahayd xidigoodii hore ee Zinedine Zidane, tababarihii hore naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Warbaahinta dalkaasi Talyaanigan ayaa waxay qoreysaa in difaaca naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Diego Godin, uu isagu waafaqay islamarkaana ogolaaday inuu ku biiro naadiga Inter Milan, islamarkaana 6da bilood ee soo aadan uu ku qaato gegada Wanda Metropolitano, marka uu soo gabagaboobo dhammaadka xilciyaareedkana si xora ugu biiro horyaalka Talyaaniga. Wariye ka tirsan Sky Sport Italia oo ka warama arrimaha suuqa ayaa isagu wuxuu sheegay ninkan inuu la heshiin doono kooxda kubadda cagta ee Rossoneri, islamarkaana uu isagu 2 sano oo heshiisa ugu biiri doono garoonka San Siro. Waxaa sidoo kale la siin doonaa doorasho ah in xilciyaareed kale uu kusii qaato halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in tafaasiil aada u kooban keliya ay ka harsan tahay heshiiska, islamarkaana intiisa badan la isku afgartay. 32 jirkan ayaa heshiiskiisa uu kula joogo naadiga Atletico Madrid wuxuu dhici doonaa bisha Juun ee soo aadan. Ninka caanka u ciyaara naadiga Atletico una dhashay xulkaasi Uruguay ayaa isagu wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico sanadkii 2010-kii, markaa oo tababare Diego Simeone uu ka hoos ciyaarayay tan iyo waqtigaasi. Sidoo kale wuxuu kooxda kula guuleystay horyaalka wadankaasi Spain. 125 kulan ayuu u ciyaaray xulka dalkiisa, isagoona silsilado final gaaray koobab kala duwan oo kooxdu ciyaartay. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay qarka u saarantahay inay soo gabagabayso heshiiskii ugu horreeyay suuqa inta lagu guda jiro bisha January. Jirada Metro ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Denis Suarez uu isagu u dhow yahay inuu ku biiro safka macalin Unai Emery. Ninka reer Spain ayaa kooxdu waxa uu ka waayay fursad uu kula jaan qaado islamarkaana uu ka mid noqdo safka macalin Ernesto Valverde. Jirada ayaa waxay intaasi ku dareysaa in ninkan si weyn u sugayo, islamarkaana maamulka uu ka dalbaday heshiiskiisu degdeg loo soo gabagabeeyo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la filayaa heshiis 14 milyan ninka inay ka siiso, islamarkaana ugu biro garoonka Emirates. 24 jirkan ayaa la filayaa bedel rasmi inuu noqdo Aaron Ramsey oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Gunners, balse la filayo inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Juventus. Suarez ayaa hore uga soo ciyaaray horyaalka wadankaas Ingiriiska, laakiin waxaa la sheegaya inuu usoo ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo uu daayaradeedu ka mid ahaa. Naadiga kubadda cagta Real Madridna waxay isku diyaarinaysaa inay soo gabagabayso heshiiska Eden Hazard oo isagoo garabka uga ciyaara naadiga kubadda cagta ee Chelsea inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. Maalmo yar ka hor ayay ahayd markii Chelsea si rasmi ah u shaacisay inuu safkeeda soo maray islamarkaana kusoo biiray Blues Christian Pulisic oo u ciyaaray naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund, balse milkiyadiisu iminka ay leedahay naadiga Chelsea. Ninkan ayaa wadada u furay inuu gebi ahaanba isaga huleelo halkaasi Eden Hazard oo isagu la filayo inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Chelsea ayaa waxay raadinaysaa Lozano oo isagu ah weeraryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Eindhoven inta lagu guda jiro bisha January si loo adkeeyo safka weerarka macalinin Maurizio Sarri, kaasoo la doonayo in kooxda si weyn loogu diyaariyo islamarkaana bedel looga dhigo ninka caanka ee Hazard oo isagu la filayo toddobaadyada soo aadan inuu ka tago kooxda. Ninka reer Belgium ayaa isagoo hore wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago halkaasi, waxaana heshiiskiisu la sheegaya inuu dhacayo 2020-ka bisha Juun. Chelsea ayaa xaalad adag geli karta haddii uu xilciyaareed kale kusii qaato halkaasi, islamarkaana waxay yareyn doontaa qiimaha ninkan suuqa uu ka joogo, iyadoona labalaab khasaari karta. Borussia Dortmund ayaa maalnimadii Arbacada ahayd waxay shaacisay in Pulisic uu isagu ku biray naadiga kubadda cagta ee Chelsea kadib markii ay bixisay lacag dhan 64 milyan oo euro. Ninka reer Mareykan ayaa isagu 6da bilood ee soo aadan si amaaha ugu ciyaari doona naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Naadiga kubadda cagta Real Madridna war rasmi ayay kasoo saartay dhaawaca Gareth Bale oo u ciyaara kooxdeeda kadib markii isagoo ku dhaawacmay kulankii toddobaadkii tagay maalnimadii Khamiista ay kooxdiisa ku wajahday kooxda Villarreal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Santiago Solari ayaa bedel u taagay ninkan kadib markii uu dhaawacmay qeybtii hore, iyadoona la bedelay qeybtii dambe. Real Madrid ayaa bayaanka rasmiga ee soo saartay waxaa lagu sheegay in ninkan tijaabada uu maray lagu ogaaday inuu dhaawac yahay, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa lugta bidix uu kasoo gaaray. Bayaanka laguma sheegin muddada Bale uu garoomada ka maqnaan doono, balse waxaa la sheegay maalmaha soo aadan tijaabo kale uu mari doono, islamarkaa lagu ogaan doono maalmaha wakhtiga uu garoomada kusoo noqon doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Santiago Solari ayaa kooxda Real Madrid hogaamiye kulankiisii 14aad dhammaan tartamada idil, waxaana ninkan uu bedelay Julen Lopetegui kulankii kooxda Real Madrid ay ka hortagaysa Villarreal Khamiistii, ka uu kusoo gabagaboobay 2 gool iyo 2 gool oo barbara ah. Solari ayaa isagu haatan wuxuu barbareeyey kulamadii uu hogaamiyey Julen Lopetegui naadiga Madrid kadib markii xilka ay ka qaada ninkaasi sababo ku aadan natiijooyin xumo uu la yimid 14 kulan uu ciyaaray Real Madrid xilciyaareedkan, kaasoo isagu ninka reer Argentina uu si weyn uga sarreeyo marka la eego Julen Lopetegui. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Santiago Solari ayaa wuxuu guuleystay 11 jeer, wuxuu sidoo kale la kulmay laba guuldaro, hal barbarana waa uu helay. Balse marka la eego tababar Julen Lopetegui ayaa isagu lix kulan kaliya guuleystay 14kiisa kulan, 42% ayuuna helay marka la eego wadarta celceliska kulamadii isagu guuleystay iyo weliba kuwa uu guuldaraystay. Waxaa saacadihii ugu dambeeya soo baxay warar uu sheegaya in naadiga kubadda cagta Barcelona ay u dhaqaaqayso adeega xidiga caanka ee Benjamin Pavard oo isagu u ciyaara Stuttgart una dhashay xulka France. Pavard oo isagu ah 22 jir ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay koobkii dunida ee lagu soo gabagabeeyay wadankaasi Ruushka kadib markii xulkiisa ka caawiyay koobka inay ku guuleystaan ee France. Ninkan ayaa isagu waxaa si weyn u raadinaya kooxo waaweyn oo ugu horeyso Bayern Munich iyo kooxo kale, laakiin naadiga Barcelona ayaa waxay dooneysaa inay kaga hormarto ninkan kooxaha Bayern, Napoli iyo weliba kooxo kale oo Yurubka dhisan. Waxaana la sheegay maalmaha soo socda ay dalab ka gudbin doonto naadiga Barcelona si adeegiisa ninkan lagu xoojiyo safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona haatan waxay haysataa Nelson Semedo oo isagu booskaasi ciyaara, mararka qaarkii waxaa la ciyaarsiiyaa Sergi Roberto, iyadoona la doonayo in safkan lagu xoojiyo. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakadaad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.